Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Shacabka oo Hargeysa kula hadlay qaar ka mid a warbaahinta ayaa ka jawaabay eedeymo ka soo yeedhay siyaasi Maxamed Warsame oo ay sheegeen inuu hore uga tirsanaa urur siyaasadeedka Shacabka. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Eedeymahaasi oo uu jeediyey maxkamadda sare iyo qaar ka mid ah hay-adaha dastuuriga ee Somaliland. Sidoo kale hoggaanka urur siyaasadeedka Shacabku waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalinkii shalay ahayd saxeexay islamarkaasina dhaqangeliyey xeerka doorashooyinka Somaliland.
Marka koowaad waxaan halkan mahadnaq iyo hambalyaba uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay saxeexay dhaqanna geliyey xeerkii doorashooyinka EA 91 iyo xeerkii 14 ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey. Waxaa kale oo aan runtii aada ugu bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo shalay hadal uu ka jeediyey xuskii maalinta haweenka adduunka oo uu ku xaqiijiyey in loo dhaqaaqay tubtii doorashada lagu gelayey. Waxaan halkan maanta doonaynaa inaanu ka caddayno hadal uu jeediyey xubin ka mida, xubin hore oo ka mida urur siyaasadeedka Shacabka oo la odhan jiray Maxamed Warsame. Maxamed Warsame waxa uu eedeeyey oo uu si foolxun u eedeeyey hay-adaha dastuuriga ah ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Waxa uu eedeeyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah isaga oo ku sheegay inay tahay maxkamad ka dhisan meel daydee haysto ama waxa loo yaqaano muxuu ahaayey kangaroo court wax la yidhaahdo, oo ah maxkamad meel aan xeere ka jirin waxna ka jirin. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah in laaluush ay qaadatay, isagoo oo soo qaatay xadiis ahaa Ilaahay wuu nacdalay qofka laaluushka qaatay iyo qofka bixiyaba. Waxaanu halkan ka raali gelinaynaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha sharci desinta. Xeerkani muddo dheer ayuu soo socday, heerarkiisii sharci buu soo maray, golayaasha qaranka ayaa ansixiyey, raacfaan baa maxkamadda sare qodobo ka mida laga qaatay, maxkamadda sare way soo saartay qaraarkii, dhammaan ururaduna way ku qanceen. Annaguna annagoo ah ururka Shacabka, 7dii bisha ayaa guddoomiyaha ururka Shacabka uu hadlay oo uu hambeliyey. Waxaanu ummadda reer Somaliland u caddaynaynaa xubintaa hore inay ku geftay xeer hoosaadka ururka Shacabku leeyahay, islamarkaana ay ku geftay xeer 14 oo sheegaya haddii xubintu ay urur kale u ololeyso inay automatically waayeyso xubinnimada ururkaa. Waanu waayey.
Annagu waxa weeyaan ururka Shacabku waxay leeyihiin guddoomiye Maxamed Xaashi Garyaqaantimo. Waxa weeyaan ninkaasu wuxuu isagu ku biiray uu ka mid yahay ururka Horseed. Haddii waana dadka ka ololeeya qurba joogga uga ololeeya urur xisbiga ururkaas. Marka waxa weeyaan nama matelo cid kasta oo soo eegeysa ururka Shacabkana afka ururka Shacabka kumana hadlayo, kumana hadli karo. Ururka Shacabka wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorkaba aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga raalgelinaa, siiba guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare intii uu dalka waayey talada maxkamadda sare wax fara badan fara badan fara badan buu qabtay. Daacadnimadiisa iyo waxqabadkiisana way ka muuqataa. Waxaan leenahay cid kastoo aflagaadisa garsoorka sharciga hala waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ururku nidaam buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay, golo dhexe buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay uu ururku doortay. Cid kasta oo ku hadasha afka ururka oo aan nidaamkaa ururku leeyahay iyo xeer hoosaadkaa ururku leeyahay wax ka baxsan ah inaanay gebi ahaanba ku hadli karin. Waxaanan kaloo caddaynayaa sida xeer 14 uu sheegayo, haddii xubin ururka ka mid i ay si Firfircoon uga qayb qaadato shaqo urur kale inay waayeyso xubinnimadii. Shalay xubintaa hadashay shirweynihii ururka ee bishii hore dhacay kamuu soo qayb galin, golihii dhexe iyo fadhigii shirkaaba uu qaadacay. Waxaanu xubinnimadii waayey ururka markii uu ka soo qayb geli waayey shirkaa golaha dhexe ee uu ka hor yimid dhammaan xeer hoosaadkii ururka iyo golihiisii dhexe iyo shirweynayaashiisii iyo shaqadii ururka ayuu ninkaasi ka hor yimid. Waxaanu iminka si toosa ugu jiraa ururka Horseed isagoo oo nidaam deegaan ku shaqaynaya. Marka hadalka nuxurkiisii madaxda iga horreysa soo dhamaysay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaanu apology siinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare uu shalay aflagaado qaawan kula kacay, isagoo ku sheegay inay tahay kangaroo court, maxkamad mooryaani intay fadhiisatay deeto cid aanay caddayn ahayn ay ku xukuntay. Waananu ka xunnahay runtii. Dalkani golayaal sharci dejineed buu lahaa 30-kaa sanaba, golayaal dastooriya buu leeyahy, maxkamadda sarena waa dastoori. Hadal deelqaaf oo aan u qalmin ayuu ahaa hadalkaasi, iyo apology baanu ka siinaa guddoomiyaha maxkamadda sare.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.